Ninkii magaciisa ii sheegay, Marwaan Yare, baa waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haystaa King of City.
Runtaa loo sheegaya, wixiisa fan maahan, waa fidnoole. Dayax Dalnuurshe maahana, waa fidnoole. Kalabka kalab ku dhalaniyo haddaan nagala qabanna, wallahi waa la xirayaa, wallahi, wallaahi wabillahi watallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa aan kuniyo.
Waxa qalbiga naaguhu gataniyo wixii uu Abgaal hana cunuqabataan u saarda. War boqorka caasimadda yaa adoo Hirshabelle ka imaatay oo laami aan lahayn oo Xamar gaari ku soo aan dekad aan lahayn aan waxa aan lahayn oo unu kaas kale waraa meel qaraa lagu aas-aasiya cambadaa ka imaatay oo lagu abuuraa ka imaatay.
War heedha Soomaaliya, halkan ku yaabaan fadhiyaa. Waxaa la yidhi cimrigaagoo raagaa geel dhalayuu ku tusaa. Ninkii magaciisa ii sheegay, Marwaan Yare, baa waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haystaa King of City. Waxa igaga daran laba kaloo GB yaroo soo kaxaystay. Isagii baa GB, laba GB oo kaleu keensaday. Malaha Keyo baa yar nool, Keyo baa yar nool oo hadda saqiiray baa yar nool malaha. Markaasu wuxuu leeyahay King of City baa, King of City dhaha intuu afar qof u yeedhay. Marwaan Yarow, yaysan Abgaalaydan kuwadooda iyo iidooraysan kaa waalina, annagaa runta kuu sheegaynana dhegayso. Magaalada Xamar, Xamar adiga magacaaga waxaan ku barannay, bulshada Soomaaliyeedna ay ku baratay Marwaan laguma wada yaqaanee, waxay ku baratay Dayax Dalnuurshaa xaaskiisii ka tarxiiray oo Hargeysuu ka deji. Boqorkii magaalada ka tarxiiray baa waxaa leedahay maanta ariga waa kugu haystaa King of City intaad dirqiga ugu soo laabatay. Macnaha inaad Xamar dad ay kuugu yimaadeenoo hoolaad kiraysataad waxaad u haysataa wax aad u weyn baad u haysataa. Marwaanow, raggu saddex buu isku dilaa, kuu sheegay: waa geela iyo dhulka iyo hablaha. Saddexdaa mid ka mid a oo adiga marwadaadiiya buu Xamar ka tarxiiray. Hadduusan magaalada boqorkeeda uusan hayn, maalintaa maad wax tartid. Waad joogtay, show baa lagaa joojiyey, isagaana kaa joojiyey. Mideeda kale, aarka arii sheega kana aarka ugu qoranta waxaan arkayna Dayaxoow. Muuqaal waxaan daawanaya uu leeyahay: "Dayaxoow, $110 oo fanaan showgaaga aan ku soo galay baa magaca aarka igu baxay." Magacii, magac ninka uu showgiisa uu magacu kuugu baxay ee dartii aad magac ku haysato, weliba adoo GB-ya baa waxaa leedahay magaaladan ku haysataa "Say my name, say my name." Hadduu baby ku dhaho dabada kaa dharbaaxa ka war. Weligay lama arag Dayax Dalnuurshe qabiil ka hadlay oo maagaya, lama arag ilaa hadda. Qabiil ma saarna, idinkana qabiil baa saarantiin. Abgaal baa fuulaysaan, Madulood baa fuulaysaan, intaasoo dhan qabiil baa xataa xoqaysaan. Idinkoo showgii qabsadaa still qabiil la xoqanaysaan. Ninkaasina inuu qabiil xoqays ka dhaafe xataa hal mar lagama maqal. Shanta Soomaaliyeed baa wadata, wuxuuna isku arkaa fanaan shanta Soomaaliyeed inuu yahay. Xataa kuwa aad ku hayb sheeganaysaan inuu fanaan yuhu isku arkaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War adduunya annagaa bala aragnay. Magaciyo masiibo maalin bay baxaan. Horeybu wuxuu la baxay magac la yidhahdo Dayax Dal Nuurshe. Waa magac cajiiba weeyaan, waa dayaxii iyo dalkiiyo nuuraya Soomaaliya. Mar labaadna wuxuu la baxay King of City. Waa laba magac oo cajiibu ninkaas kusoo caanbaxay. Haybad qofkuu leeyahayna habeen layskama qaadee. Ordaha jiibiyaad tihiina qabiil ahaan baa kusoo dhismi weydeen oo qof ahaan waa u dhismi weydeen oo waxba ma beddelaysaane. Ninkaa ka hor leexda, raggana xiniyaha loogama dhigo. Ilaa hadda Dayax Dalnuurshe waxay iga daran kuwa Abgaale kuleyn aryaa mugo aryaa heesu aryaa heesoo dameeru noo soo sheege, aryaa dameeru dee dameerawaati soo idinkuwa dameer iskuma aragtaan. Heesta dhowr sanna ka hor buu qaaday Dayax Dalnuurshe, waana heestiisii Dameer Gaari waa Faras. Haddaaba idinku dameer isku aragtaan, dee dameeraad tihiin. Haddii kalena heestaas waa hees jirtay. Ka xishooda, ka xishooda ninka abtibaa u tihiine baastarin yihiin baastariintu dhashay.
Runtaa loo sheegaya, wixiisa fan maahan, waa fidnoole. Dayax Dalnuurshe maahana, waa fidnoole. Kalabka kalab ku dhalaniyo haddaan nagala qabanna, wallahi waa la xirayaa, wallahi, wallaahi wabillahi watallahi waa la xirayaa, uma wallaahi waa la xirayaa aan kuniyo. Sharcigaana la marsiinayaa niyo. Hadduu shuuto iyo laamaha amniga ninkan ay xiri waayaana, Xamar wax ka jira male, xasilooniniyo nidaam ka jira male, system ka jira male. Waryaa, Yariiso waa ku maqan, Goomaalaa ku maqan, adeer waxaa ku maqan ninka la yidhahda Dhega Badan, waxaa ku maqan adeer bahalka la yidhahdo, waxaa ku maqan Yariisow, gabadhii Elmana ku maqan. Inta ummad nooga maqan Xamar malay kartin. Waryaa, saraakiisha nooga maqan. Suu isu kaana diri karaa? Sidou isu kaana diri karaa? Sidou Abgaal iyo Habargidir iska hor keeni karaa? Sidou show walba uu hor istaagi karaa cunugan baastarkan baastar ku dhalay wacalkaa? Anaa runta sheegaya niyo, cunugaan Xamar u dagaalamin ilaa Kismaayaan tega. Waryaa, annagaa u dagaalana, korkeenna xabadaa ku yaalaniyo, annagaa maari maarta, annagaa dhedheminaniyo. Cunug yaroo qasqas gadana iskuma kaana diri karaniyo, diri karaan, u dhegaysan karnaa? Sidaan uga aamusi karnaa? Waryaa, Saraakiishaa naga dhinta. Adeerkay Galaala Xamar lagu dila niyo, adeerkay Goomaalaa lagu dilay, adeerkay waxaa lagu dilay Yariisow, gabadhii Elmano adeerkay dhalaa lagu dilay. Inta hal door nooga dhinta ma malay kartaa, waryaa? Cunug yaroo hotel ka heesa oo makeup iyo qurun marsada inuu dalka gadaal u celiyo lagama yeelaya niyo. Annagaa saraakiil nooga maqan yahay niyo. Cunugan waa fidna wadaan ku iri, dad baa fuustaan dabada ka riixaya.
Daacado uu dhaxlaa dumar laga xusha waxa qalbiga naaguhu gataniyo wixii uu Abgaal hana cunu qabataan u saardaa. War boqorka caasimadda yaa adoo Hirshabelle ka imaatay oo laami aan lahayn oo Xamar gaari ku soo aan dekad aan lahayn aan wax aan lahayn oo unu ka askar waraa meel qaraa lagu aas aasiya cambadaa ka imaatay oo lagu abuuraa ka imaatay Hirshabelle ilaa hirka wariirkaad maxaa ku yaal? Ilaah baa nuu dhaarshay Hirshabelle maanta lee meesha leeyahay maamul goboleedka leeyahay. War hataa madaxweynuhu suud ma xirto. Ilaahay baa nuu dhaarshay adoo Xamar imaatay suud Xamar imaanaysa suudaan xirna markaasay boqorka caasimadaanan. Ilaahay baa nuu dhashay suudkaa watay Hirshabelle dadka imaad waa hal laba soo Abgaalna suud ma xirto macasari Abgaal yaa mudo wale nacallaahi qumayadan dhashay. War boqorka sanadkaa naagaha lacagta ku jirtaa dayaxna qalbiga naaguhu gataniyo haddaa runta ku shaaniyo aroosoo buu cunu qabataan buu dadka saaray naca. War ka qaad cunu qabatanka laba wan qalo hal wan hataa dayaxa quraan iskuma saari karta laba wan.
Xoolo baatiin, xoolo xoolo dha xoolo xoolo dhashaatiin. Gurigiina adigoo joogtiina nistoorna kusoo shugutiina dad ani iga qor wuxuu anin dhaho wuu iga soo baxaa. Fanaan iyo fanaan mala dhex galo. Kana waa taageeri kartaa, kana waa taageeri kartaa, kana waa u shidi kartaa, kana waa u shidi kartaa, dhexdhexaada ka ahaa kartaa. Micnaha qof qof mala jirayso, waa sida caadiga. Qofka hadduu u maleeya hadda aniga wallahi been ku sheegay, dad badanoo waxaa arkay oo isheeg oo Marwaan showgiis inta la gaarin oo Marwaan caynaya hebelowa oo xala showgi joogay oo free waraa lagu soo geliyay shuubada nin dhashay kaal igeli anaaba lii dhaabe. Dadkaasa iska joogo. Waraa adiga dhan dad ma tihiin, dadnimadiina eber waaye, xoolo baa tihiin. Waryaada fiiri, dadnimada waxaa waxa Ilaahay subxaana watacaala dadka u dhaliyi waa maahane, wax layska dhiga ma ahan. Waryaa, gobnimada dheedheel maahan, xoolo baa tihiine. Wallahi bilaa adinka dhan sambac yaal, sambac, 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 sambac. Waraa fanaan lama dhexgalo laba fanaan. Qofkan waa taageeri kartaa, yes. Qofka kale doo kaaga xuma, I don't care about you. Fanaan waaye, fanaan Soomaaliya, Soomaali Maxamed dhan oo u dhexeeya. Fanaan qabiil malaha, ma fahanti? Laakiinso qofkaana taageera, qofka markuu ii imaaday laba wajilo waaya ka markaa la joogo. Fiiriya, hadda anaa lii joogtaa, marka ila joogto waxaa dhihi alaa anjeliya baay, adaa ku taageera, walaasheeda adduunyada ku jecla, haha, sawiraa kula galaa. Hay, marka sawirka arto qof marka ku xumaada ee waa u kala kiciyaay shuwada adig dhan wacalo. Wiilasha waa wacalo, gabdhaha oo waxaas dhahayana waa wacalo. Hooyadiin xaaraan bayna igu dhashaa, lasoo ogaado. Sinjiyadiina horaa lasoo ogaado, ma fahanteen? Wallaahi bilaa dad matiin, dadnimada waa ka dhimateen. Alaabe alla, dadnimadu maxay ka dhinteen? Alla, dadnimadu maxay ka dhinteen? Idhaaf, wallahi dadnimadu waa ka dhimateen adiga. Midda kale, anaha horaan igu sheegay, hadda waan igu celinayaa: fanaan iyo fanaan is haysto hala dhexgelin. Ani dhamaystiro, fanaan fanaan is haysto ha dhexgelin. Laba qof saaxiibo ah oo isheeg oo isdagaaleena ha dhexgelin, iiga heshiinayaan biri kamaali iigoo isdileen ee iscaayaan way heshiiyaan. Laba isla dhalatee ha dhexgelin. Aye, midda kale aan igu celiyaa: laba ishukaansato isjecele ha dhexgelin, laba isqabtay ha dhexgelin. Adila ku dhumays, wallaahi bilaa tala adaa ku lumays. Runta inaan laga hadlay, runta wax ka fiican ma jirto. Waryaa, runta wax ka fiican ma jirto. Haddaa kugu celinaa, fanaan iyo fanaan isdagaalsan way isla xifaaltami karaan.
Ismaaciil Aarka iyo Marwaanyare hadalkoodii waa ay ka dhabeeyeen. Ninka ragga ahna hadalkiisu waa inuu ka dhabay karaa. Ismaaciil Aarka muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaanyare waa uu ka dhabeeyey. Muqdisho inuu mas-uul uu ka yahayna ummadda Soomaaliyeed waa uu tusiyey. Legend Marwaanyarana hawshii magaalada Muqdisho qabyada ka aheydna waxaa weeye waa uu dhammaystiray. Shalay Marwaan markuu imaanayay Dayax fanaan buu ahaa, laakiin maanta fanaan ma ahane, waa Brazilian wax, meel shuunka lagu xiro ayaa magaalada Muqdisho uga furan. Cid ku haysata haddana meeshaana ma jirto. Waxaa weeye Moorla meel la yidhaahduu furtay oo waxaa weeye timaha iyo shuunka iyo garka iyo shaaribada meel lagu xiro ayuu magaalada Muqdisho ka furtay.
Meesha hadda cid challenge kula jirto oo Ilaahay abuurtay waxaa weeye ma jirto. Abtiyaashii shalay fanka waa ku garab taagnaayeen. Waxaa weeye kan businesskan kalena oo furtayna waxaa weeye waa ku garab taagan yihiin. Waa ay kaa jaranayaan timaha, waa u jaraysaa, waxaa weeye garka waa u jaraysaa, waxaa weeye maaragtay shuunka sidoo kale ciddii kuu tegaysaa kuu tagtay shuunkana waa u jaraysaa, ma garanaysaa? Haddana waxaa weye 15-ka Abril waxaa arkayay, waxaa laysoo guddoonsiinaya asigoo dhahaya waxaa weye maaragtay shahaado la guddoonsiinayo Soomaaliya anaa nii sheegaya. Waxa weeye Brazilian waxiga, alaabta shunka ayaa tareen lasoo siinaya asaga iyo Ashraf. Ashraf hadda Kenya ayuu joogay, asagana hadda u socdaa. Isbuuc ayuu waxaa weeye training soo qaadan doonaa shuunka qaabka loo xiro, shana cilmigaasoo la imaan doonaa. Wallahi waa qosle, waa qosle. 15-ka Abril waxaa weye shahaadadaasaa lasoo qaadanaya. Waxaa sidoo kale arkayay asigoo maaragtay gabdho u jawaabaya, commentiga uga jawaabaya. Weligiis ana Dayax u fiirsaday asagoo nin raga isaayaan ma arkaysid. Mar kastaba aad aragtid gabar bay isku dhegan yihiin. Mar kastaba comment ha dhihin, waxaa weye live ha dhihin, meel kasto gabaray isku dhegan yihiin. Fanaaniinta gabaray isku dhegan yihiin. Mar kastaba u fiirso. Habboonay shalay ishaysteen, Hani Sharafay ishaysteen. Ninka ragga ah waxaa weye rag buu wax iska yidhahdaa, gabarna laba challenge gareeyaba total mintaba. Hadda Dayaxow, su-aal baa ku weydiinaya. Dayaxow, ma waxaa rabtay sidaadoo kale inuu Brazilian wax Qadarkayo oo shunka inuu xiiro, waxaa weeye garka iyo timaha inuu xiiro, maa ka sugaysa? Dumarku hadda waxaa weye maaragtay howlaha shaqadooda maahan. Nin rag ah ayuu balwad u yahay. Waxaa weye adiguna meeshaasaa maaragtay shun ah xiiraysaa, waxaad u aragtaa business. It's not business, man. Waxaas business laguma tilmaami karo. Waxaa weye laakiin hadda cid kugu haysata oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Qadarkayona kuuma soo socdo maanta. Nin rag iyo rabbi la weeye Qadarkayo maanta. Nin loo baqayaa maanta gaajo u dhimanaya maahan. Ha fankaan le bisoo keliya maarag noo ammaangeli magaaladaas Muqdisho. Ninka la yirahdo Aarka ayaa furaya, asagaana xiraya. Waxaa weye Marwaan markuu saa u baxayo, furaha magaalada Ismaaciilow ku wareejina. Shalana asaa u dhiibay, maantana asaa maarata waxa weye toos ugu wareejinaya. Nobody kale maarata waxa weye meesha ka nuxnuxsan kara oo Ilaahay abuurta ma jiro oo fan sheega kara magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana way ogtahay, already waaba u saxiixda. Ninka keliya madaxtooyada ka heysi kara ee fanaan ah waxaa weeye ninka la yirahdo Ismaaciil Aarka. Maadaa maarata madaxtooyada geli kara, xitaa albaabkeeda xataa istaagi kara waa may.
Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare oo ku goobteen Dayax Dalnuurshe. Ismaaciil Aarka TikTokiisa video soo dhigi, wuxuu leeyahay "Say my name, baby."
Say my name, baby.
Marwaan Yarena kama marno, asagana hees aan uu ku leeyahay "Say my name, baby." Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ah waxba looma reeban. Mar Ismaaciil Aarka dhinaca ka soo galo, marna Marwaayare. Marwaayare video Ismaaciil Aarka ma tog soo qora, wuxuu leeyahay "See wax yeesha Aarka guuxa." Ayagana reply iskugu wala isku camirooyinba. Sheekada saamay maroosaa showga hadduu Dayax Dalnuurshe oo imaan waaye, macnaha oo ninkan oo xataa uu kasoo hadli waaye, buuq oo dhalo waaye, buuq inaa dhalisay maa bilowdeen Ismaaciil Aarki Marwaayare saan buuq waa alaabta waa ogaa. Dayax soo jawaab idinka tahay Dayax, laakiin ma soo jawaabaya, shaxduu fahansiiyay, sababtoo ah show weynaa soo socda u qabsan raba. Showgaas aad jawaabtiisa ka helaysaan. Inta ka horeysa qoraalku ma soo jawaabaya. Say my name hee, maxaa la imaadeen alaabtaana dhib ma, laakiin emotionalkiin waa idin siinaa. Dayax laakiin meedka diidax kula kuu sameey mal adigan. Muuqaalka idin soo gaar meel la gaarsiiyo. Idin salaama, guys.